Reer Awdal meel ma fadhiisan karto haddaan dastuurka la furin. Ahayn maaha xildhibaano la kordhiyo, maaha maxaanku idhaahdaa wasiirro la kordhiyo, power sharing. Labadii xafiisee awoodda lahaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal ka faa'iidaystay khibraddiisii.
Ee reer Boorama ee dhulkiisii lagu qabsaday, ee dibadda u soo baxay, ee waraf qaatay, ee la $30,000 qaatay.
Waayahay, warkaasi horta wuxuu noqday war caanbaxay oo Soomaalidoo dhan gaadhay. Wax la qaadan karo oo la aqbali karana ma aha gebi ahaanba. Cabdirashiid Xasan Mataanow, warkaasi adoo afkaaga ka soo baxay, Isaaqii dadkan laayey oo meel soo istaagay oo yidhi magtii 30,000 baanu keennay, maanaan arag.
Saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Waxaan doonayaa bal inaan idinka yara warramo muuqaalo aan aad iyo aad ula tacjabay dhaqdhaqaaqa dabcan Selel iyo waxa ka socda. Bal insha Allah xog yaro kooban ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu horreyn, haddii aan ka horreeyo dhanka Selel, waxaa magaalada Lawyacaddo dabcan laga dareemayaa dhaqdhaqaaq fara badan. Ilaa xalit hore gawaadhi badan oo isdhaafaysa, oo dabcan gawaadhidii hore isdhaafi jirtay ama tiradii hore ka badan. Waana su-aal isweydiin mudan oo ah: maxaa soo kordhay? Maxaa waxa weye soo siyaaday? Maxaa isku soo beegay dhaqdhaqaaqa faraha badan iyo hadalkii Muqdisho ka soo yeedhay? Meeshii gobolka Selel ahayd dhaqdhaqaaq baa ka socda u baahan u fiirsasho, u baahan in si dhow loola socdo, u baahan dad khibrad le in loo diro, u baahan isha lagu hayo, u baahan inaan laga seexan, u baahan in si togan loo si feejigan oo togan loogu fiirsado, u baahan waxa weeye dabcan qof aragti dheer, meelaha laga soo abaabulayo, meelaha ay ka socdaan, meelaha ay soo marayaan, meesha ay u socdaan, dabcan waxaasoo dhan. Aan halkaa kaga tago gobolka ayaan leh oo arrinka saami qaybsiga ka hadlaya maanta.
Maaha xildhibaano la kordhiyo, maaha maxaanku idhaahdaa wasiirro la kordhiyo, power sharing. Labadii xafiisee awoodda lahaa ee Maxamed Ibraahim Cigaal ka faa'iidaystay khibraddiisii.
Oo le waa in dastuurka la furaa ahaan jiray. Marka halkaa wax yar baa ka odhanayaa, magtu ha yaro dambayse. Horta sheekhow, marna wasiir horow, marna xildhibaan horow, maantay shirkii Boorame 1993-kii waxaynu ognahay inuu dastuurka qoray Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Ilahay ha u naxariisto. Waxaynu ognahay in Boorama talada dalka loogu dhiibay. Dastuurku ma waxa uu shaqeeyaa sidii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal aanu u qorin?
Ee Maxamed Ibraahim Cigaal ka faa'iidaystay khibraddiisii ee uu ku mideeyey 93-kii Boorame. Adeer, labadii xafiis ha la kala qaado, awooddii xafiiska kale la soo celiyo.
Midda kale, dastuurka aad leedahay ha la furo, miyaanu ahayn dastuurkan aad hadda ninka qoray aad ammaanayso, Ilaahay ha u naxariistee? Ma dastuurku ina Cigaal qoray baa qalad ahayd? Waa maxay sababtaad hadalkaaga u caddayn leedahay ee aad u dhuumaalaysanaysaa? Haddiiba su-aal kalena waan ku weydiinayaa. Samaroon beesha la yidhaahdo, anigu dhulka Awdal la yidhahdaan ku aqaanay. Maanta gobollo ka mida Guban State loo bixiyey. Waa maxay sababtaad uga hadli weyday?
Iyo maamulkaa ka soo baxay Guban State ka soo baxay ee caasimadan u tahay Zaylac iyo Lughaya.
Waa maxay sababtaad uga hadli weyday? Marka la idhaa gobolladii dabcan gobollada Somaliland, hal gobol bay Samaroon ka degtaa. Samaroonkii qayb ka mid ah hadda Guban loo bixiyey oo Xasan Sheekh maamul goboleed ula baxay, qayb kasii mida Awdal. Maxaad u odhan weyday war oo weliba xildhibaano Ciisaa loo soo dhiibay? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday?
Ilaan waxa xil iyo saami lagu doontaa tiro iyo waxa weeye dhule. Ma ogtay inay kuu soo harayso Boorama iyo Baki oo aad la saami noqonayso? Waxa weeye ninka Ceerigaabo degan, degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ka mid ah, iyo ninka degan Ceel Afweyn, oo ay kaa badnaanayaan saamigii gobolka Saaxil oo dhan, intaasoo degmaha gobolka Marood Jeex, gobolkii waxa weeye Hawd, gobolkii Daad Madheedh, gobolkii Togdheer. Marka gobolkii Awda la odhan jiray laba gobol la leeyahay waa guban ee aanad ka hadlaynin ee haddana saami ka hadlayso, sidee saamigu waa saami nooceeya? Su-aalahaasa isweydiin mudan. In adeerkayo waana kula dardaarmayaa, adduunka wakti yar baa la joogaa, daacadnimada ku dhimo oo fulaynimada iska daa. Hadalkaagaa fulaynima ka muuqata. Waxaad dhaliilaysaa inaciga, waxaad ammaanaysaa maxaa yidhaha Xaaji Cigaal, Ilaahay u naxariisto, nin ammaanana ahaa ood ku saxan tahay in Boorama la yimi oo wax la sameeyey, haddana dastuurkii uu qoray baad leedahay ma diidani. Bal horta meel isugu cagaduwo, meel isugu cagaduwo, doodaada meelayso. Ninka la yidhaahdo Liban Alcadaala tusaya, ninkaa kale waa isku group, Somaliland bay wada jir ula dagaalamayaan. Waxay yidhaahdeen magta qofka Samaroon sidee 30,000 looga dhigay? Halkaa aan idiin jilciyo, maxkamadda Somaliland, maxkamadaha Somaliland hasha ugu badani waa 3 milyan. 100-ka dollar waa 100-ka dollar waa milyan maanta. 300 ee dollar waa 3 milyan. Bal 300 ku dhufo 100 waa 30,000. Xataa iminka reeraha Jibriil Abukar iyo reer Nuurku waxay ku kala qaataan magta milyan, halka 3 milyan laga soo qaaday ninkii Samaroon. Marka waxa weeye halkaa munaafaqadi kuma dhex jirta. Liibaan Alcadaale, Liibaan Alcadaale ayaa Askaraawiyow, nimankiina meelaha kale ka shidaal qaata kuma dhex jirto halkaa munaafaqade kala dhex baxaan leeyahay. Insha Allah muuqaalkaas sii sheergareeya oo fogeeya oo sidaa ula socda waxa meesha ka socda. Hadafka la doonayaa, waxan ay doonayaanna waxa weeye uun in Boore, in Samaroon iyo Somalilandna la isku diro. Hadda Ciise iyo Somaliland waa la isku wadaa, ilaa Muqdisho laga wadaa, Samaroon in la raaciyo un waa intaasun, wax kale maaha. Waxaana la diiday un ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa dowladnimada Somaliland shacab bay ku dhisantay. Shacabkiiyo dowladdii baa la isnacsiinaya. Labadii shacab, shacabyadii wada lahaana qabiil qabiil baa loo kala fadhiisinaya. Waa intaasun.